Hanad Maxamed wayn madarasatu albukhaariya. Hanad waxaa sheegtaa adducaa dukhulu lkhalaa.
Muislamu akitaka kulala anajitahirisha, analala kwa ubavu wa kulia, anasema bismika Allahumma amutu wa ahya.
Maasha Allah. Ya kutoka.
Muislamu akiamuka anamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
شكرا، بارك الله فيك، أفصح الله لسانك ونور الله قلبك وزادك الله حرصك. Ardayga aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida wanaagsan uu wax inoogu akhriyey. Halkan waxaan oga wacayaa ardayada la yidhaahdo Shukri Axmed. Shukri waxaa inoo akhrisaa alxadiid alawal.
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Rawaahu
مسلم. رواه البخاري ومسلم.
ما شاء الله، أفصح الله لسانك ونور الله قلبك وزادك الله حرصك. Waxaa xigo ardayga la yidhaahdo Sharma Arke Cabdirisaaq.
عن أقر بن يسار المزني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروا فإني أتوب في يوم 100 مرة. رواه مسلم.
ما شاء الله. Waxaa inoo xigo ardayga la yidhaahdo Maxamed Amiin Xasan. Maxamed Amiin waxaa inoo akhrisaa alxadiid athaani.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أن أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته والشرك. رواه مسلم.
ما شاء الله، بارك الله فيك وأفصح الله لسانك ونور الله قلبك وزادك الله حرصك. إن شاء الله تعالى امتحaankii inoo soo socday halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Tartankii sidaasuu ku soo dhammaaday insha Allahu tacaala. Marka waxaan sugaynaa imtixaankii inoo soo socday aan soo galnay muddo hal isbuuc ah natiijadiisa iyo arday walba wuxuu keenay iyo ciddii kaalinta koowaad iyo kaalintii labaad iyo kaalinta saddexaad gashay ayadana inaan shaacino insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la jira ayadana inay arday walba la siiyo robot formkiisa imtixaankii oo diyaarsan, qof walba waxuu ka keenay waraaqada ay ugu qoran yihiin. Marka insha Allah taas waa inoo dambaynaysaa. Intaan intaas gudagelin waxaan kusoo dhaweynayaa ashaykhana asheekh Xasan insha Allahu tacaala. Asaga ayaa xoogaa yaro ina baraarujinaya, asagaan kusoo dhaweynaya insha Allah. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إله baa mahad iska leh, Ilaahay meeshaan ugu soo kulmiyey waxaa khayrka ah Allahaas baa mahad iska leh. Marka farxad weeye baa leedahay maanta, aad farxad weyn weeye. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi qoftii diinta Ilaahay weynaysa waxay ku tusinaydaa qoftaas yani qof iimaan leh inay tahay baa leedahay.
Qof iimaan leh inay tahay bay ku tusinaydaa. Marka Ilaahay kuwii iimaankooda Allah nagu sugo, iimaanka Allah nagu sugo, maxabada diintana Allah na gelsho. Wax kasta waxaa weeye maxabada weeye baa leedahay, waa maxabada weeye wax kasta. Qoyooyinka meesha yimid iyo caruurtoodii ay soo dhoweeyeen hadda farxad weeye baa leedahay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay waalidku inuu caruurta yacni diinta inuu ku tacliimiyaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay qoftu haddii ay maanta dunida ay ka tagto, adduunyadana waxaa lagu yahay musaafir baa lagu yahay, wax jooganaya ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay caruurta in lagu tarbiyeeyo xagga diinta baa leedahay, in lagu tarbiyeeyo diinta shay waajiba weeye baa leedahay. Maxaa yeelay qoftu hadday ay dhimato wax raacinaya ma jiraan ilaa qof awlaad wanaagsan oo ahlu khayra ka tagta moogiye, qof kale yacni camalkoodu ma raacinayo. Marka saa darteed waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo sida caruurta loo tarbiyey lahay oo wax loo bari lahay say kugu anfacaan adduun iyo aakhira baa leedahay. Saas baa loo baahan yahay. Macallinkana waxaa loo baahan yahay isagan in la kaalmeeyo, waalidkii macallinku inay isla jiraan baa loo baahan yahay, oo xagga diinta in loogu dadaalo caruurta. Waa aragtay inuu hadda waqtigan la joogo waxaa caruurta loogu dadaalaa xagga adduunyada, xagga adduunyada iyo iskoolada, waxaasaa loogu dadaalaa. Diintana waxaa laga dhigay yacni wax aan sunnaha baa laga dhigay, iskuulkiina waxaa laga dhigay shay waajiba. Taa looma baahna, waxaa loo baahan yahay shayga waajibka diinta weeya baa leedahay. Diinta qofta wax laga weydiinaya haddii aakhire la gaaro, diinta laga weydiinaya, iskool iyo waxyaalahaas wax la weydiin maayo. Marka iskoolka waxaa loo baranaya waxaa weye ama irsaaq ku hesha adduunyo weeye baa leedahay, ee mid aakhiro maba jirta baa leedahay. Taasna irsaaqdana Ilaah baa haya, irsaaqdana Ilaah baa haya, gacanta Ilaahay ba ku jirtaa, iskool ma hayo, qof hayda ma jirta baa leedahay. Irsaaqduna waxay ku xiran tahay cabsida Ilaahay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu. Ilaahay qoftii Ilaahay ka cabsata oo jidka Ilaahay raacda oo wanaagga samayda, waa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu siinayo irsaaqdiisa, maciishadiisa, meel uusan waxba ka malaysanayn baa leedahay, meel uusan waxba ka malaysanayn baa Ilaahay uu ka irsaaqinaya. Taas baa Ilaahay ka irsaaq. Xadiis nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka gobolna waxaan u malaynayaa xoogaa ma garanayaanoo Soomaaliga iyo marka xoogaa wax yar inaan ku darnaa wanaagsan si loo fahmo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man asbaxa wa amsaa waalaakhiratu akbaru hamihi jacala allahu alghinaa fii qalbihi wa jamaca amrahu walam yakhruj min addunyaa xataa yastakmila risqahu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofta haddii subaxdii gaarto iyo galabtii ayadoo yacni qalbigeeda iyo niyadeedu ay tahay say diinta ku weynayn lahayd, diinta say ku weynayn lahayd baa qalbiga uga jirta oo iimaankeeda yacni ku sugan, Ilaahay diintiisa weynaysa. Subaxdii markii soo kacday waxay ku soo kacday inay yacni salaada dukato, qur-aanka inay akhrisato, inay khayrka samaydo, ilaa galabtii ay ka gaarinaysa baa leedahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa Ilaahay wuxuu u gelinayaa qoftaa taajir baa leedahay. Ilaahay wuxuu ka dhiganaya qoftaa taajir, xataa hadday wax muuqda aysan jirin, laakiin qalbiga Ilaahay wuxuu u gelinayaa taajir baa, taajir bay noqonaysaa. Maxaa yeele wax kasta qanaacaadka weeye baa leedahay, iimaanka weeye. Nabigu waa kii yidhi xadiis kale, laysa alqinaa can kasrati almaali walaakina alqinaa qinaa'u nafs. Taajirnimadu ma ahan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolo agtaada dhooban. Taajirnimadu waxaa weeye iimaanka weeye buu yidhi, iyo qalbiga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaa taajir laga noqdaa, xoolo badan taajir laguma noqdo. Ma xadiiskan sii wadaaya. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qoftu markay subaxdii gaarto ayadoo Ilaahay xusinaysa baa leedahay oo diinteeda aad u jecel baa leedahay oo diinta camiranaysa, galabtina ay gaarto iyadoo sidaasoo kale diinta maxabadeedu ay ku taagan tahay iyo amarka Ilaahay baa leedahay, qoftaas Ilaahay qalbigeeda taajir buu ka dhigaa. Wa jamaca amrahu, wax alla wixii adduun iyo aakhira ay rabtana Ilaahay waa u fududeeyaa, Ilaahay waa u fududeeyaa wax alla waxay rabtay adduun iyo aakhira baa leedahay. Dunida marka ka tegi maayo qoftaas baa leedahay ilaa ay ka dhammaysato wixii Ilaahay u qora baa leedahay adduunyadan baa leedahay. Xadiis kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man asbaxa wa amsaa wadunya akbaru hamihi jacala allahu alfaqra bayna caynayhi. Qofta haddii subaxdii gaartay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markay assalaamu calaykum subaxdii ay kacday waxay ka bilowday adduunyadii baa leedahay. Meesha Ilaahay xusi laheed oo diinta ay ka bilaabi laheed waxay ka bilowday adduunyay ka bilowday.
Ka warrama yani becsharadii, gaarigii hebelha ka warrama, xagee marinaya, waxyaalahaas. Xuskii Ilaahayna waa ilowda baa leedahay. Jacala Allahu alfaqra bayna caynayhi, hamadiisa wanaagsanna oo weynuna waxaa weeye adduunyo weeye baa leedahay, adduunyaa ku taagan baa leedahay, xisaabta adduunyadu hayaa baa leedahay. Hadal ha ahaato, shaqo ha ahaato, wax kastaba ha ahaatee, wuxuu yani qof taagan qalbigeeda ku taagan waa adduunya baa leedahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jacala Allahu alfaqra bayna caynayhi, darishada waxaa loo furinayaa baahida baa leedahay, darishada baahida baa loo furinayaa. Hadda uu adduunyo kasta leeyahay uma jeedo adduunyadan, wuxuu fiirinayaa darishada baahida baa leedahay. Maxaa cunaysa oo maanta leeyahay? Dunida inkaar baa ku dhacday, becsharo ma jirto, maxaa la helinayaa? Waa soo xiranta meel kasta. Yani faqrigaa la tusinayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqriga indhaha loo saarinaya. Marka sidaa darteed washatad amrahu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax alla waxay qoftaas inay qabato ay doontana way ka kala tegayaan, wax u hagaaganaya male baa leedahay. Wax kastaba way ka teganayaan, xagga orod Yurub aad, Eeshi aad, Carab aad, meel kastaba aad. Waxaa weeye kabihi iyadoo ay ka dhammaadeen mu soo laabanaya. Marka wax kasta oo qabtay waa ka kala tegayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aan xadiiskan kalaan ku darinayaa, dam iska dam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu akifika subuhi na jioni hali anakuwa hamu yake makuu sana na kuwa mambo ya dunia, hamu yake kuu sana na kuwa mambo ya dunia. Bas Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameweka macho yake mambo yanakuwa njaa, wamefungulia mambo yanakuwa njaa. Kama mtu nakuwa yani mambo hamu yake makuu sana mambo ya dunia, maisha ya dunia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameweka macho yake mbele nakuwa ya njaa, akiangalia huko nakuwa njaa, akiangalia huko nakuwa njaa.